Waxaa si habsami leh uga socda xarunta dhexe maamulka ee Jaamacadda Muqdisho soo dhoweynta ardayda cusub ee kusoo biiraysa jaamacadda sanad waxbarasheedka 2021-2022. Cabdiqaadir Cabdinuur Barre waa xubin ka mid ah guddiga u qaabilsan soo dhoweynta ardayda cusub ee Jaamacadda Muqdisho, wuxuuna telefishinka Kalsan uga warbixiyey u diyaargarowga ay ugu jiraan soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan jaamacadda kusoo biirayso iyo haddii ay jiraan qaybo cusub oo sanadkan jaamacaddu ay soo kordhisay.
Waxaana si habsami ah u socota qabashada diiwaangelinta dafcada 25aad ee Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho waxay u diyaargarowday si ka duwan sidii hore, sanadihii hore, diiwaangelinta ardada cusub, ardada Soomaaliyeed dhammaantood, si gaar ahaan ardada sanadkan soo qalan jebisay ee dugsiyada sare ee waddanka Soomaaliya. Waxaa hore u jirtay jaamacadda 11 kuliyadood ayaa hore u jiri jirtay. Sanadkan waxaa ku cusub jaamacadda kuliyadda caafimaadka ilkaha. Waxaa kale oo dib habeen lagu sameeyey kuliyaddii waxbarashada iyo kuliyadda artiska ama kuliyadda aadaab. Dhowr qismo ayaa dib loogu noqday, sida Arabic iyo Islamic Studies waxaa laga dhigay hal qismo, History, Geography hal qismo, hal qeyb, English iyo history iyadana hal qeybaa laga dhigay, English, Geography, Media and Journalism, Geography Information System GIS, Social Work, Math and Physics, Biology, Chemistry. Intaan qismo ayaa sanadkan cusub oo kuliyaddan cusub ah iyo kuliyadda ilkaha iyo kuliyadihii hore u jiray.
Dhanka kale, waa kuwana qaar ka mid ah ardayda iska diiwaan gelisay ee Jaamacadda Muqdisho, kuwaasi oo dareenkooda la wadaagay telefishinka Kalsan.
Anigoo Zamzam Nuur Cabdiraxiin Cabdi Maxaad oo maanta iska soo diiwaangeliyay Jaamacadda Muqdisho, waana ku faraxsanahay inaan iska soo diiwaangeliyo jaamacadda. Kuliyadda aan doortana waa social work. Shuruucdana lii baahnaa kulli waan soo buuxiyey, waana kusii faraxsanaan doonaa inaa oo kasii qalinjabiyo.
Anigoo magaceedu yahay Muna Abuukar Maxamed, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho. Maanta waa maalin Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishii toddobaad 2021-ka, kuliyadda medicine-ka.
Maanta waa maalinimo Khamiis ah oo ku beegan bisha 29-ka Juulaay 2021-da. Maanta waa maalin aad igu farxad badan, sababtoo ah waxaa iska diiwaangeliyay Jaamacadda Muqdisho, Department of Medicine.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ay shaacisay natiijada imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka, kuwaasi oo qaybo ka mid ah in ay ku dhaceen imtixaanaadka lagu shaaciyey, halka ardaydii kale ee ka gudubtay imtixaanaadkaasina ay xilligan u xusul duubayaan sidii ay ugu biiri lahaayeen jaamacadaha dalka. Mawlid Sheekh Maxamed, Telefishinka Kalsan, Muqdisho.